Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley. Kalsooniisiisa ay kaalaamaan. Aniyaa ku maanaanka aley.
Haye.
Kalsooniisiisa ay kaalaamaan.
Xafaayadda Konfi Baby iyo caanaha Konfilag sidaanay ilmuhu uga qosliyaan.
War kalamaanee ii warrama.
Yaa raadiya maanahay ii warrama maxay tahay?
Warwar helaa tala helaa la yidhi. Warka lagama maarmee. Maxaad akhbaar haysaan noo warrama.
Kushku shabsiya laari walaaygajar yoobaha bahaayana lankiniin warmaari usi warhaaye ku dhegansanen.
Ruuxii dabaashaye dardarsaday xumaantee duufkiiyo xalaashii kala dooran waayee ka durdurta ceebtow dadku way isku soo noqon kafta kana ma daynaa sheekada ha lagu daro.
Waxaan maqli jiray waa leesu soo noqoney wixii nool adduunyada.
War akhyaaray aan idiin warrame. Abwaan Sabri Axmed Iidow wuxuu yidhi 10 walxaata ta' ku taal niman ku taamay maa tihiin, niman inay wax toosiyaan ku tashanaynin maa tihiin, niman aan tira moogiye taya lahaynin maa tihiin, nimanaan tooda moogiye dalkuu turaynin maa tihiin, tabar iyo xoog tab iyo xeel niman istawshay maa tihiin, tigaaddi ay ku tartamaan niman u taagan maa tihiin, nimankitiin tallaalayee timirti gooya maa tihiin, dastuurka dalka tay rabaan niman turjuma maa tihiin, adduunya waa tilka ayaam tacaddiyaad se geysateen.
Haa runta way adduunyadu tilkala ayaam way, laakiin ta adiguntoo bani aadan sheeni ma eh.
Horaa waxaa loo yidhi tala waa wareertaa tiirna waa jabaa.
War tabarrucaadaan ka hadlaynay iyo dadkan walaalaheenu daadka dhex yaalyaallee 10-ka walxaadoo aad sheegayso uma joognee. Waxaa la yidhi taakulaynta maatada hantidu waa ku tarantaa, tigaaddaad ku beeshaan kuwaa tabi ma doontaan, taageera Soomaaliya nugasha taa haysa.
War in kastoo haddaan Somaliland nahay jumhuuriyad goonigooda aanu nahay, haddana Soomaaliya markay dhibi ka dhacdo aad baan ugu damqanaynaa. Ummaddii Somaliland oo dhanna waxay isku raaceen in loo gurmado dadkaa reer Beledweyne dhirta ka laalaada, sababtoo ah waxaa la yidhi ilan dariska caydha ah dabna waa la siiyaa, maxaa helay dadnimadii.
Dadaw maylaaray dadab hoblanko qaade era dirigmasii kora hal sidaamiyo hoble eroon wal qaado kora dadkun walaalageena oo daadka qaadi nimiya wan dadaalnen.
War waxaa la yidhi reerkii kaa dul guuriyo dariskii wax kugu tara markay dani ku haysaa dadka kale ogaataa. Marka waxaan ula jeedaa dadkeenna daadad kula tageen qofkii maanta wax ka reebta Allah reebo.
Horaa waxaa loo yidhi meel hoo u baahan hadal wax ma ka taraayo.
Warnimayow Soomaalidu tuugsiga waa ku qalin jabisa, ninba maahmaah iyo gabay buu iska soo jaray markii la sheegay gargaarka.
Maandhow tuuraha kaa soo baxdee tugsi laguma sheegin hallaysaa kuleeyaa la yidhi.
War waxaa la yidhi dowladda Jabuuti weligeedba dadaalka kama harine, diyaaradeedii hadday dig soo dheheen.
War guddoomiyihii hore gobolka Banaadir Yuusuf Madaale hadda ka hor waa kii yidhi $1 dalkaaga ku dhiso. Maantana wuxuu yidhi min $1 haddaan iska qaadno dadka reer Beledweyne waa ku filannahoo daadadku fidneeyeen.
Niyow may dhegaysadaayilan dhuusmareebka hadalaw oo leeye war haddii walbiyowga masdaacad noo eta sadeberilan welba gurujay dabka halka damiyoy Beledwiinan halanka deeqoy iidiya kale ma eray dadka reer Beledweyne deegaan noo higa ma jara dadka kale diyaarada hanrahaayana laakiin unu lutaanka seeda korna marka walaagunu hele korna inti baabuur kororana nimanta un lugayna an seenan walaalogaanona samata biinan marka reer Galmudug bilaa iniskaalmoysad jiran u u u u u yaa nis era jiran kowdhe iyadoo hal inis naxariisadoy leeyin u u hooba areen sahanyin.
War odagu inuusan kaftamayn waxaan ku ogaaday markuu dadkii oo dhan iyo degmooyinkii oo dhan gargaarka laga rabo u qaybiyey oo wuxuu ku soo jeestay macallinkii iyo xertiisii. Markaasuu wuxuu yidhi wax badanaa dadka wax ka qaadeene hadda 200 oo kiishaa laynka rabaa.
Bunkaad cunteen boobootinkiisaa laydinka rabaa maa la yidhi wadaadada.
Odoy ambar walma olshiidii haanase haddii bun aamayan faatahiilenka guduba faday laakiin haani geelka aamayan uhan yo eh.
Warnimayo horta dadkii waa isku gurmaday, ilaa haddana way isku gurmanayaane. Bisadda Beledweyneoo saddexda beri tiirka saarnayd iyada yaa u maqan? Tol iyo qaraabo miyaanay lahayn?
Qaraabo doolliyo ugu dhowaay, isaguna waa ka dabaashay.
War bisidaas wasaaradda xanaanada xoolaha laga rabaa inay u gurmato.
Warwar ma haysiine, maalin dhaweyd kalamaan waatay ugu baaqday madaxda sare oo madaxweynuhu ugu horreeya inay Beledweyne tagaan. Marka waxaan xogta ku hayaa in madaxweyne Farmaajo saacadaha soo socda Beledweyne tegayo, weliba uu soo booqanayo dadka Ceel Jaalle isugu tegey. Hadda haddii uu tago baaqi waa ka jawaab, waanu ku mahadsan yahay.
War dogonga deebtiya iskula jiifasalari madawiinaga yoobaseeday walba ma oshiidina nooshubaada.
War nin hurdaya maxaad kala hadlaysaayoon in madaxweynihii tegaba ogeyna xogaan helay hadda ku dhahayo.
War niman yahow loogaayo, Soomaalidu waa deeqsi. Gobol kastiyo degmo kastiyo tuulo kastaba waxaa ka socda deeq ururin, waana wada gurmad dhammaan. Laakiin waxaa muuqata inaannu dadaal ku midaysnayn. Marka waxaan ku talin lahaa gurmadka dadku inuu galo gacan aamina.
War senatar Xaaji Muuse Suudi wuxuu yidhi culimmadan horarka iyo dadkan isdabarodaaye wax laguma aamini karee, shirkadaha ammaanadaha ee gurmadkaa loo dhiibay.
Adduunya gadoonba waaye haddiiba culimmadii wax lagu aamini karin.
See loogu aaminayaa? Mana shaqaystaan, huteelana $1000 ay ku jiifaan.
War madaxweyne Farmaajo wuxuu yidhi culummadu majaab yara ee gurmadka lacag aan cadad lahayna laga rabaa.
War anugu waxaan u baaqayaa oo ehbinayaa nimanka musuq iyo maasuq la yidhaaho. Allihiin alle hadduu yahay, hay'adihii kalaad dilateene, guddiyada gargaarka ha dhex gelininoo gurmadkaas ka leexda.
War aniguna waxaan ehbinayaa labada nin ee la kala yidhaahdo Qaado iyo Qarshe. Allihiin hadduu alla yahay, ha dhex gelina gurmadkaas ummaddaas masaakiintaa loo wado.
War niman yahaw, musuq iyo maasuq waa loo heesay, waa loo gabyey, waa la guubaabiyey, welina waa soo taagan yahay.
Warnimayo horta reer Xamarku waxay ku mahmaahan mukulaal Xamar weyne joogto xalwa ma ka dhaara karto. Marka maamulkan Soomaalidu aan naqaano nin ku jiraahay musuq maasuq kama dhaara kare, almiina iska yareeya dhaha.
Waryaa macmaaheer Xamarka ku dheelin, waxay ahayd mukulaal madax dool ma ka xijiso.
Aryaadhaha waxaa la yidhi hadal badan haanan lagama buuxso.
Haantii maday Isaaq miyaad keenta adna, Cabdullow?
Artaasu haan ma ahayna, hooqayaanu aqaani. Warkan iga dhegaysta. How intou dadkeennu daad dhex yaal, waxaan kuu doodno weeska daal. Intou dadkeennu daad dhex yaal, waxaan kuu doodno weeska daal. Haye.
Warwar ma haysiine, Galmudug arrinteedu ayaantaan waray joogtay. Maanta xabadaa ka faniintaa layidhi, weliba say u faniinaysay Hiiraanay soo gaartaa layidhi.
Ariska dhaaf, xabad Hiiraan timid daadkaa kaa damihaahe.
War Matabaan webigu ma mareenna dhegayso. Wasiirkii arrimaha gudaha Matabaan iyo Gurceelba waa lagu xabadeeyaa layidhi, jidka u dhexeeyana waa loo galayaa layidhi. Intaasna ciidankii macallinkaa sameeyaa layidhi, laakiin kuma guulaysanoo intiiba waa laga cayriyaa layidhi.
Aryaadhaha kutaabta macallinku qur'aanou bari jiraye shimay qoryaha qaateen.
Abdullow kutaabtun imaalunkun haani adagoradaasay kafaaka rabbuka goraayeng mee haan aaki wededan aaka.
Oo kaalay, wasiir Kharafaan waxa meel walba loogu xabadaynayo jidka loogu gelayahay ma xogtuu soo bandhigayba?
Aryaadhaha heer Galmudug waxaan dhihi lahay wiil hooyadii lahay waayoo la furayaa ooyinday waaye. Markaasaa adoogii wuxuu yidhi haddii habartaa lahay waaye intaad ku hure inaad hoogto.
War wasiir Qarafaan Matabaanu ka khudbeeyaa layidhi ugu dambaysta aan idiin sheegee. Marka waxaan dhihi lahaa khilaafaadkiisii siyaasee Galmudug kayrkeed ka reebay wasiirkii Qarafaan ma hadduu qarin waayey muddo waa qajilaayey.
War Qarafaan wuxuu yidhi haddii madaxweynihii Galmudug uu meel fadhiistay, madaxweyne ku-xigeenkiina fadhiistay, guddoomiyihii baarlamaankuna fadhiistay, mashaakir baan idhaahnaa adigaa Galmuduga.
War wuxuu kaloo yidhi ahlu sunno isbaara Dhuusamareeb u taalla kana yeeli mayno.
Wari angafto isbaarme alaagadiro yeleere.
Waryaalahan, waryaalahan, war ma haysaane. Jalankaygii booliiska ee Jumhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa ku geeriyooday Hargeysa. Markaa madaxweynahayaga Muuse Biixi iyo dadkii Somaliland oo dhani waa u tacsiyadaynayaan, aaskiina maanta duhurkii baa laasoo oo ka qayb galeen.
War qowdhanow, Somaliland war kama haysida. Waxaa kaloo Burco ku dhintay, Allah u naxariistee, gaashaanla sare Jaamac Digaale Ducaale.
Warnimayahow, taliyaha booliska Somaliland, Allah u naxariistay, ee hadda dhintay 7 sano ayuu taliye ahay. Soomaaliyana 7daas sano 9 taliya booliisa soo martay.
Araada Soomaaliya iyo Somaliland intaad u kala wadaan.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la shirayaa layidhi salaadiintii Qardho iyo xildhibaanno badan.
Masaajidka ku kulumeena.
War ma qunuudeen?
War qunuudku wixii Dani ka xanaaqay weeye, haddeer yaadan soo caddayna, naga aamus.
Warwarkaa naga dhex gelinina dhegaysta. Waxayna kala hadleen baa layidhi khilaafka isaga iyo xildhibaan Cawil Inay xalliyaan.
Yaa minii qardhadaad ka dhacay kan Beledweyne kaliya xaa loo sheegsheegaa.
Warwarka naga sugdaad ku qaadi. Madaxweyne Denina waraaq buu soo saara, uu leeyahay xildhibaanka waxba uma haysto.
Walaa hore loo yidhi camal walaal camankow galaa carabkaana lagu baxshaa.
War carabkuma ekaana, xildhibaanadii ashireenna dhegayso. Waraaqdii xeer ilaalinta ka soo baxday ayay cod u qaadeen, waxayna isku raaceen inay sharci darro ahayd, xildhibaankuna fakarkiisa u madax bannaan yahay, laguna dacwey karin, xasaanadna aan laga qaadi karin. Waxay kaloo dhaheen xeer ilaalinta lafteedaa sharciga u gaftay, waa in golaha la hor keenaa. Marka baarlamaanka Puntland waxaa ka muuqata inuu baarlamaan rasmiya yahay.
Afkiba ay yidhaa tubti waa karaa miyaad ka wadaa?
Oo kaalay, nidaamka nabad iyo nolol ee waran iyo gaashaan la yidhaah madaxweyne Deni ma gaarin miya?
Waryaada, baarlamaanka Soomaaliya markii Jawaari xilka laga qaaday ayay ka nabad gashay dawladdu. Haddee danni marka uu dhoobo daareed xilka ka qaado ayuu ka ladayaa.
Warya, dhibaatadii Jawaari lakasuubitan horta foolhumaduna fadheesidiya may dadka kale nabadiyo anfartan humaanti warya.
Badakadhay fadhaa funtoo fadhay waraabita war maad hadda ka wadaa?
Warmaya, wuxuu yidhi fadhi iyo fuudi cibeed isla waa.
War muumii maahu.
War nimaya, war ma haysaane, webi fatahaya haddaad maqli jirteen, shalay iyo daraad baddii baa magaalada Hobyood ku soo fatahday. Maxamed Gafaanjana wuxuu yidhi Cabdulla waa kii dhahayey biyo badeed ma bejiyaan, bannaanna uma soo baxaane, baddii bannaankii u soo baxday ha ka soo jawaab.
Maxamed, waxaad u sheegaysiin bad caadi ahaan ka warramaaye, bad webiga Beledweyne ka masayrta maaruu ma helo.
Warwar ma haysiina, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay miisaaniyaddii dalku inay korortay.
War meeqa kiilay noqotay?
War waxay noqotaa la yidhi 460 milyan oo dollar. Waxayna tiri dowladdu sanadkii 2016-kii miisaaniyaddu waxay ahayd 168 milyan. Marka laba jibaar ka badan ayay korortay ay dhaheen.
Dowladdu siday sheegtay miisaaniyaddii sanadlaha ahayd koray u kacdaye, korarkii dhaqaalaha GDP-gu inuu hoos u dhacay ma sheegtay?
Warna miyaw maysiin lahaa hatu ka hora maalinko mayleere aw maalin yaasimey, aw maalin yaasimey, maalin yaasinka yaleeri aniiba iska akriyo haayo weeri nimantun beesi badiyaan lileye iyo meelaysideena musunun walahaniin wadan.
Koonfur Galbeed waa ku jirtaa miisaaniyadda.
War boorarka miisaaniyadda waxaa lagu soo sawiray ra'iisul wasaare Khayre, dushana waxaa looga qoray hiigsi iyo horumar, ammaano iyo adeeg hufan.
War ma dawladda xawaalad furatay ammaaniyo adeeg hufan xawaaladahan ku arki jiray?
War nimayow, si xuna wax u fiirisaane, hawl kastoo la qabanaayo ammaano waa looga baahan yahay.
Waryaada, dawladnimadu waa xaal baahida daboosho, had kastaba mid dow daran u dadaal lahaato. Haddii aan duruufaha loo dastuurba leeyahay ay u daacad noqonayn, waxaa hago dilaalaan dowya dhaafitaankood loogu daacad noqon karin oo dembiila waa ruux hadba meesha loo diro dacal mare waxaa yidhi danaan helin daryeelkeed.
Jamjam gadan jaran gada ba gadan jaran baan gan gajam gaja wali ere kasteena lankun hatana makasne.
War ma geeraar buu ahaa mise gabay buu ahaa?
War waxaa la yidhi magaalada haddaan fiiriyoon waayo badan joogay, musuq maasuq mooyee lawaa ruux cadaalad ahee nin waliba ninkuu leeyuhu dabada haysta.
Allah u naxariistaa abwaandhoodaan wuxuu yidhi ragga gabaga tootoosiyaa maba yaqaaniine, qalqallooc waxaanugu wada sow aqoon maaheen qeenqeen.
War Cabdulla, gabayada qaaqaaqda ka daa.
Adigoo tirsa gabay cusub, gabay cusub tiri hadda.
Warbaxa baataydin dhabe.